Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha qaayaha xushmaynta qadarinta naga mudanow ee hawada sida tooskaa noogala socda. Uu kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyoga uu TV-ga Som News ku leeyahay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana warkan idla socodsiin doona, haddii Allah awoodari qadro, anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantaasiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa galabnimadka maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanu ka xog warrameen guushii ay kala soo laabteen dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Doon shidaal iyo bagaash siday oo ka timid Imaaraadka Carabta ayaa dab ku qabsaday dekadda Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Ciidamada booliska oo ka hadlayna waxay sheegeen inaanay badbaadin karin. Bulshada ku dhaqan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxay ugu baaqeen golaha deegaanka ee Cerigaabo inay wax ka qabtaan nadaafad darrada ka jirta magaaladaasi. Xubnihii mooshinka ka gudbiyey guddoomiyaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa loo doortay hogaamiyaha dalxiiska. Balse daawadayaal, intaynaan u gelin qodobada Soomaalida, aan idin xasuusiyo kuwa ugu doorka roon caalamka. Wadamada reer galbeedka ayaa ka aamusay guushii uu madaxweynuhu Ruushku xaqiijiyey 6da sanno ee soo socda ee hogaaminta dalka Ruushka. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Balse daawadayaal, iminkii haatan u diyaar garoowa qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.